Shuutana haygeynin, intaas buu igu yiri.
Wuxuu ku dhiftay buriskiiba ku garaaca.
Buris oo bir uu kaga qaraaca dabada dambe.
Buriska oo caadiga ah oo alwaaxyada iyo musmaarada loogu talagalay in lagu kawiyo iyo derbiyada ayuu xabadii dhishii ka ahayd uu ku kawiyey.
Wax macquula maaha, caqliga xataa ma ogola.
Ilaahay kuma sibta aan labadaas farood iga cuntay oo iyo gacanta calaacasha asna indhaha wax ka gaaray walaalkii Cabdiqaadir.
Wax oo idinka dhab ku wada dheelayseen oo mar midba mar garaacay ma ahayd?
Waxa lagu ciyaaraya ma ahayn.
See wax ku gaaray marka lugaha?
Lugahan midaa jaban, midaa lafka jaban, midda kalena muruqaa go'ay.
Taleefankaaga noociisa?
Infinix waay.
Fudeed iyo falfalxumo ayaa la gaartay inuu buris ku garaaco baaloota dhashiike oo mirirtay, waana mar saaxiibbadiis ay uga digayeen khatarta uu gacmaha kula jiro, waase uu ka dhaga adeegay. Gunaanadkii natiijadii u soo baxday ayaana noqotay inay qaraxdo xabaddii uu dubbaha la dhacayay, taasi oo sababtay dhaawaca isaga iyo askari kaag dhowaa oo waxyeelo culus ay ka soo gaareen indhaha, ilaa iyo haddana uu la tacaalayo dhibaatadii gaartay maalintaasi. Labada indhoodna mid ay ka raja dhigeen dhakhaatiirta, tan kalena weli lala tacaalayo, waana gudaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka. Eedeysana dable xoogga Yuusuf Cumar Maxamed iyo dhibanihii ku dhaawacmay xabaddii uu garaacayay dable xoogga Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xasan, labaduba waxaa la dhigay isbitaalka xoogga si loo dabiibo.
Eedaysana Farxaan dhacan inuu qayb ka yahay markii laga soo tago, waxaan xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ahaan kusoo eedaynay eed kale oo ah dhaca iyo dhaawaca. Dhaawaca waxaa ka horreeyey uu ka geystay kulliyadda Jaalisiyaad Koolbuwaardiye, isagoo ku cayaaray oo si khayru mas-uulnimo ah falaad u sameeyey buris intuu soo qaatay iyo xabad dhashiika ah isku gargaraacay, ayna ka dhalatay in saaxiibkiis oo ag joogay labadiisii indhood uu beelo, isagiina gacantaas wax ka soo gaaraan. Isla markiiba taliyihii meesha heeganka hayay iyo taliskii go'aanay qaateen, labadoodiiba waa laysla soo waday, isbitaalka xooggaa la keenay maalinta 17-ka ahayd iyo 18-kii. Maalinta 19aad isaga wuu ka baxsaday isbitaalka.
Eedaas waa gal laakiin doodaa ka qabaa midal gudoomiye. Ninkaas walaalkay Cabdiqaadir hal urur isla ahayn, dhaawacaas waa geysta, laakiin si kas uma geysan, kama ay ahayd.
See u dhaceen?
Waxaa u dhacday ninkaas iska unug ba ahayn, koolbaa iskala tirsaneen, waardiyaa isla saareen taliska ciidanka dhulka. Xabadda shiiko mirirti ayaa kursiga hoostiisa, kursiga kala jaanta ku jira samaysayn, xabadda shiika aa soo baxday. Xabaddii markaan filayn oo dar alla dhiga ah buriska geedka oo bir ah aa ku holaay.
Xabadda dhishikaha?
Mireed xabadda meesha saa uga holaa, uga holaa, Cabdiqaadirka iga qaaday. Cabdiqaadir markuu iga qaadan waa ka soo qaaday. Markuu iga qaaday xabadda, markaas waxaa xabadda ina dhaca laga yaabaa waa mudufikeynaa keen, anigoona filayn oon og inay dhacayso birta oo madax hore xabadda asaan waa lagu habeenaya, bugta aa kabar hel marka.
Adaa habeenaya miya marka?
Marka horena asaa soo garaaca xabadda, waa anaa marka dambe aa ka qaaday xabaddan daa garaacday waa qarxaysaa dhehee, ka joog, ka joog, waa ka qabta xabad. Marka dambe saana u hoolaya xabadda, waa qarxday markaas.
Maxay gaarsiisay?
Wallaahi Ilaahay kuma sibta aan labadaas farood iga cuntay oo iyo gacanta calaacasha asna indhaha wax ka gaaray walaalkii Cabdiqaadir. Kadib caafimaadna noola qaaday.
Labadiinaba?
Haa, isbitaalka xoog. Faraha iyo calaacasha iga dhaawacda, haa, hal faraa go'an, geesa go'anta.
Arrinta dhacani?
Arrinta dhac aniga taas aniga maba ku shaqo leeyahay taas. Aniga 17-da dhaawaca ahay, haddana marka ii keen garsooreyga, ii keen kan abokaatihii, anaa yaaba tan intaa ugu horeysa aniga marka xaqiiqda aa ka hadla 21-da iyo 17-da waaba la yaabana saaka marka ii keena intaa ugu horeysa.
Ninka saaxiibada?
Ninkaas saaxiibkay. Koorsaas kala soo baxan, elitiriyaas kala imaan. Marka xaqiiqda aa ka hadla koorsaas kala soo baxan, xaggaas ku soo baranay Kismaayo howlgal au aadnay, Kismaayo howlgal au aadnay. Waxaa xasuusta xaggaa ka imaanay 45 beri waxaa ku qaadanay falcelin xirnacnac aa ku qaatay. Asna ragga Axmedow oo meesha go'doonka laga dhigo oo diyaaradaha laga go'doomiye gadaalo ka imaaday. Afar shanta nalama qaadan. Afar shanta anigaa ku dirna, ugu dirna, saa ugu dirna, ugu dirna ciidanka. Adiga markuu mishaarka soo dhacba way soo xaliyaan, 10 imaayso, 20 imaayso, 30 imaayso. Ninkaa go'doon oo kale marka waa soo dhamaystiran. Afar shanta beri xirnac ku jirnay, waa baxnay Bosareeri soonka dagaalkaa ku jirnay, waa soo laaban, haddana waa ku soo jabnay, haddana falcelintaa ku jirnay, falcelintiisa ugu direen talaa lugtaan oo imaaday. Ciidanka waa la isku shaandheeyey marka, waa la isku shaandheeyey. Aniga 90aad lagu tuuri, 70 waxaa la geeyey isbitaalka xoogga, 70 waxaa la geeyey Villa Baydhabo, 70 kuwa kalena waxaa lagu bixisay 25aad. Ninkan giddigo gadaal ka imaada marka abkaada waxay yaalla 25aad yaalla, 25aad u tag. Ana talas lugtaa liiga soo tuuri, meeshaa ka shaqaysanaya. Gudoomiye, falka markuu dhacayay oo meesha kolbaa saarneen, ninka la yidhaha Macalin Aadan waa maqnaa, qadoo ku maqnaay. Anaga Sheekh Cabdiqaadir ayaa meesha joognay, xabadda ku wada ciyaaraynay, ku wada falaadaynay, anigoo og ninka, anigoo xabadda ku wada falaadaynay oo qadarta Rabbi ay dhacday, waxay ku dhecri ku sinay kaawen yihiin. Isbitaal noola qaaday, asaga isbitaal Digfeer la geeyey, aniga isbitaalka xoog liigu daaweeyey.
Xoog isna wax ka qaban waayay, isbitaalka Digfeer loo gudbiyay, hooyadii adeerkay raaceen, ninkana daaweynayeen iyo qarashka loo lala qaybsanaya, dhibkii iyo rafaadka lala qaybsanayay. Aniga isbitaalka xoog ii fasaxay, xaafadeeda aastay, xafiiskayga isoo wacay Jamaal yar la yidhaha isoo wacay, waa imaaday, xabsigaa laigu tuuray. Markaas waxaa ka wada, markaas waxaa ninka waxaa ugu baxsatay, war baxsan adaa isbitaalka xoogga i fasaxay, isbitaalka xoogga igee gartaa iyo celi isbitaalka xoogga ninka waan fasaxnay dheheen. Dhaymo uu imaanaa 3 bir kadib, 20 bir kadib cengiriya laga furaa, waa la kabaa kadib. Sawir iga qaaday, waa fasaxantoo idhe. Maalmo kadib xaafadeeda joog, waa imaaday, waa isoo wacdane, waa imaaday, waxba iga qorqoray, hangista ii geey, waxbaa la iga qoray, saankaa lii gudbiyey. Markaasaa hooyo aa wacay iyo aabba isla marka isbitaalka joogay. Waxaa dhahay saaka xiradaa imaaday, xafiiskaa laiga soo wac, waana xiranaa ogow. Saa ku xirantaa waa dhibanayaasha, aniga waa isla joognaa isbitaalka Doctor Shiinaa joognaa. Kulli aniga waa xiranaa, telefonaa laga qaada ogaada, telefonaa liiga gudbi, sidaa liigu xiri. Maalmo kadib baa telefoon ii ogaaday, aabbaa wacay, waxaa arrinta waa lagu jiraa, qarash badanaa baxooyo, lacagaa baxooys, arrinta waa lagu jiraa ogow. Kadib saasaa liigu soo gudbiyey aniga. Darkii maayis waa ogaay, laakiin si oo militarinimo kaarti meel u isticmaalay xabadda oo mirirka inaa ka daada ayaa rabay, xabad oo bacad laga soo baxshay oo mirirka aa ka holo mudiifka amal qaybta mirirka gumca iyo fooq inta udhexeyso aasana buriska labada ganood aa ugu hoolaa, buriskan markaa difaaca ku subsanay saasaa ugu hoolaa, bugaa ka weeraray.
Arrintaas waxaa ka xasuustaa koolbaha shaqa ku lahay, koolbahan joogay, koolbaardee saarnaa. Askariga oo dhib geystaha ah ma aha kan kale oo dhibka loo geysti yaa igu soo horeeyey, isaga imaaday bacdul feelayday. Feelkii markii laga soo baxay kabacda ninkan dhibka dhibanaha ah yaa meeshii imaaday, goobashinkii kursiga ku fadhiistay, alaab TikTok iyo waxbaa iska daawanayay. Ninkan kale isigana dhibka geystaa dib ka imaaday. Marka alaab meesha iska yaallay oo markii horeba koolba here eedana ahayday, alaab abadda shiika meesha yaallay, abadda dhashiikiyaa soo qabsaday, burush meesha ku surnaayay oo koolbooyinkii waxaas lagu dhisi jiray soo qabsaday, burushkii marka iyo bahashiya saana u qabsaday, waa isku garaacay isigoo saan ku haya, dhag dhag ku haya. Waxaa waaye waxaa dhahay oo dhib qofka dhibka loo geystay Cabdiqaadirka waxaa dhahay, "Walaal, bahashan waa qarhay, aqoon uma lihide, ma iga dhaaftid?" Yaa marka Cabdiqaadirka ka dhawaaqay. Anigana marka koolbihii isla markaas waa kasoo degay, qada xilli qada iyo 5 abar 5 saac ahaydey, qadadii la taagnaa, koolbihaasaan ugu soo degay. Cabdiqaadirka markii halkan taagan yahay, anigana waa ag joogay, marka geeskiisaa saas u taagnaa, xariifkan kalena gobol horteena ee saas u taagnaa. Bahashaas ku garcay, "Bahashan maa iga dhaaftid?" Iyo saana usoo fiirinaya. Marka waxaa dhahay, "Nin bahashan iga dhaafa lagu leeyahay, bahashan aqoon uma lihid, maa ka dhaaftid ninkan?" Iyo bahashi waaba afkeeda ka soo baxaysa, iyo bahashi waa sii qarhaday. Dhacdada meesha ka dhacday waxaa waay intaas le ahayd, intaasa markaati ka ah.
Muxuu sameeyhoya asaga? Muxuu sameeyhoya Farxaan? Muxuu sameynaya yarka gadaal ka yimid oo bahalahay?
Bahashi saana u haysatay, buruskan waxaa waaye bahashii buruskiyaa soo qabsaday. Waa inay ku ciyaaran waa laga yaabaa, inay aqoon daro u geysin waa laga yaabaa. Bahashi inay saan u soo qabsadee, buruskii iyo bahashi isku geey, waa ku garacay, saana ugu garaacay. Howlina ma aha ineer ineer bahalka marka waa sii kulaanay, mogtahay, haddii saas lagu haayo dab inyaatarkeeda ba sii qaadanay, waa sii qarhaday. Marka isigana dhacdadii waa xariifkii intii sidii ku gaareen wax.
Wax oo idinka dhab ku wada dheelayseen oo mar mid mar garaacay ma ahayd?
Waxaa lagu ciyaaray ma ahayn, aniga shaqaa saarnaa. Nimankan waa wada imaadeen, koolbaha ta kama tirsaneen. Goobtii jaajira uu imaaday Farxaankan telefonkiis anaa u haa, jaajirigiyaa meesha ugu jiray. Ninkan kalena waxaa weeye waa si imaaday, isku talay. Ninkaas hataa tale unug ahaa Farxaanka, ninkana tale unug loo ahaa Cabdiqaadir. Meesha wada imaadeen, iridda ka tirsanaan. Marka jaajirihiyaa meesha u imaadeen, baashi si u garaacay waa sii qarxaday, intaas lay baahan.
Taariikhda waxay ahayd 17-kii bishii 12aad 2025-ka, maalin Arbaca ay ahayd, abaar 5 saac ayaa feelka soo baxa. Waxaan imaaday koolbuwaardiyo oo joogo nin la yidhahdo Macali Aadan. Marka kursi oo waxaan ku fadhiistay oo kursiga oo gabdhaha shaaxa gaday oo caag ah aan ku fadhiistay. Macali Aadan wuxuu fadhiyay kursi oo waardiya uu ka hayo oo alwaaxa. Marka Macali Aadan markaa u imaada, waxaa ku yidhi, "Macali Aadanow, anigaa feelkii ka soo baxay, waxaan rabaa inaad noo doonto qada, inaad noo doontaa rabaa," dhaha. Macali Aadan waxaa igu yidhi, "Biyaha noo doonaa ayar meeshaan isii waardiyey, waa kuu soo laabanaya," igu yidhi. Mobila marka waxaan kala hadlayay oo mobil weyn oo dhagaa igugu jiray, mobila waxaan kala hadlayay askari la yihahdo Weliid, muuqaal kala hadlayay.
Anoo muuqaalkii kala hadlaayo, macalin aadankana biyo uu ku maqan yahay, waxaa ii imaaday ninkii la leeyahay wiil askariya oo dhib ii geysto, Farxaan la yidhahdo. Macalin aadankiina uu kasoo dabagalo, biyo 20 la biyaa uu keensada asigana. Dabeete ninkaan aniga waxaa indhaha kala qaadaba asigoo oo haayo xabad fooqeeda oo dhashiiki inuu yahay aan jeclahay iyo buris oo bir ah. Marka dabada dambe oo fooq xabad ah wuxuu kaga dhiftay buriska oo birta ah. Aniga marka saanaan u fiirshay, ninkan wuxuu qaraacaya fiiriyey. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, xabaddan ha igu dilina, ha igula fara ciyaarina, niyow, igala dul tag," baan ku yidhi. Asigana waxuu igu yidhi, "Waxaa waaye baaruud le waaye, ma qarxayso," igu dhaha. Intuu saas dhahayna wixii waaba qarxeen intaas. Dabeetana waa lay qaaday. Marka lay qaaday baabuur aan lay sii wado oo asigana dhexaan sii socono, inaan isbitaalka joogay in kalema ogeyn, aniga indhahayga ima feednayn. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxaan waa ku ciyaarayna ayaan leenahay, niyow, shuutana haygeynin," intaas buu igu yidhi.
Ma wuxuu ku dhiftay buriska ku garaaca?
Buris oo bir uu kaga qaraacay dabada dambe. Xabadda gacanta bidixda ku haystay, buriskan gacanta midigta ku haystay.
Mar xabad marka hore oo lib dhacda ma ahayd? Maxay ahayd xabad markeeda hore?
Xabadda xabad nadiif oo fiican bay ahayd, ma liib dhicin. Gacanta asigoo ku haystaa arkaan, meeluu ka keenay ma aqaan, laakiin xabadda xabad fiican oo nadiif oo fiican inay ahaydaan jecla. Ishayda markaasaan u arkayay ninka hal taaka uu ii jira horteedu taagnaa.
Xabadda markii qaraxday gumac intuu ka bax gumaci?
Wallaahi ma garan kara ani meel gumac iyo wax ka baxa ma garan kara, aniga waa wareer.
Dhakhtarkii muxuu kuu sheegay hadda aad indhaha see intee wax kaa gaareen, seen meel meeqa meel wax kaa gaareen?
Aniga wejiga ilaa adiga indhaha iyo garabkan iyo qoortan iyo wax iga gaareen. Marka dhibka ugu badan wuxuu ahaa firirkii iyo indhaha iga wada galay, wuxuu ahaa baaruudii iyo xabadda indhaha iga wada galeen, saddex qaliinaa galay. Digfeer waxaa la yidhaha waxba kuuma qaban karna bay igu dhaheen. Laysoo wada Doctor Shina lay geeyey. Doctor Shina kowga hore qaliin buu igu suubiyey. Dabeed gadaal dambe wuxuu ka arkaa haddana beri inay indhaha ku jiraan. Hal ilna wuxuu yiri cancel waa yiri, eber waa yiri. Hal ilna 50-50 waa u dhahay. Waxaa biraha waxay saaran yihiin uu dhahay meesha neerbaha ah iyo shabakadda aragtida inta u dhexaysaa bira ku jiraan u dhahay. Aniga marka wuxuu yiri dhaqaatiiraha dibadda iga imaato, dhaqaatiiradaas dibadda iga imaato unbaa kuu suubi karto yiri. Haddii kalena wuxuu yiri dibadda aadaysaan. Marka dhaqaatiirada dibadda maalinkay imaanayaan aan isku aadin. Marka lacag badan ay soo sheegteen, lacagtii marka waalidkayga wixii aa shubeen si laajligeed waa birihii iyo wixii waa lagu guuleystay, waa laga soo baxshay. Marka adiga daawooyin waxbay ii soo qoreen. Marka waxay dhaheen insha Allah isbuuc isbuuc Ilaahay soo gelshay noo imow bay igu dhaheen, toddobaad toddobaad kadib noo imow, indhahana Ilaahay hal ilaa kuu fiicnahaysay dhaheen, hadduu Ilaahay subxaana qaadir qadar Alle waa ay dhaheen.
Weli laakiin humaag iyo waxaa aragta ma jiraan?
Maya, maya, waxba ma arko.
Marka laakiin hal ilaa dhakhaatiirta waxay ku sheegeen mustaqbalka hal ilaa fiicnaan doontay ku dheheen.
Haa, maya, 50-50 waayna way igu dhaheen, laakiin alxamdulilah qur-aankaagi waxaa iska akhrisay dhaheen, salaadaada duko, inay kuu fiicnaataa un laga yaabaa igu dhaheen.
Maxkamad maxaa ka dalbanaya hadda?
Maxkamadda aniga askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, sideeda hore sidaa ahay qaranka ugu difaaci jiray iyo sidaa hadda ahana waxba farqi weyn aa u dhexaysa, ma garat. Marka cadaalad baan ka rabaa maxkamadda.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ku hagaya yarkii sargaalka hadda ku keena ku hagaya meel ku fariisinaya.
Isagoo markaas ku sababeynaya qiraalka looga hor qoray garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa inuu ku falaadayo uu ku cayaarayo, aysan ahayn waajibaadkii loo idmaday ee uu ugu biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu Eritrea ugu soo tababartay, khibradda oo waqtiga badan lagu bixiyey, inuu dhaho waa falfalaadayo oo cayaarayo, wax oo aqbalaada maaha oo laga aqbali karo ama qof logically wax la qaadan kara maaha. Faldambiyeedkaas uu geystay kadib maxaa ka dhashay, mudane guddoomiye? In ninkan walaalkeena dhibanaha ah oo saaxiibkiisa dable xoogga Cabdiqaadir dhaawacaas uu soo gaaray. Meeshaas muuqato waa isha, meesha aragga waxa waaye meeshii madowga ahayd, waa indhihii, xinjirihii, wixii oo dhanaa isku dardarsamay ilaa heer waxay uu taagan yahay dhowr qalliin uu maro, dhowr isbitaal uu maro. Ilaahay xaggiisana uu hadda uu rajo uu ka rajaynayo insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Sida hadda looga arko shaashadda, indhihii halkaas saasay noqdeen. Waxaa madow ah ujeedidna waa ishii ubucdii bu'dii madoobeyd waaye oo baabuur qarax camal ah, yacni biraha qaraxa ka soo haraadiga camal ayay meeshii saasay u ekaatay. Waxaasna waxaa ka dambeysay mas-uuliyad xumadii iyo ku tagrifalkii uu sameeyey dable xoogga Farxaan. Buruska marka waa kan, mudane guddoomiye, buruska oo caadiga ah oo alwaaxyada iyo musmaarada loogu talagalay in lagu kawiyo iyo derbiyada ayuu xabaddii dhishii ka ahayd uu ku kawiyey oo uu isagoo ku garaacay. Xabaddiina waa taa saddex falliiqay noqotay, iyadana halkaasaan ka arki karno.
Intaasi kuma hakan eedaysanaha, waxa uu ka soo baxsaday isbitaalkii.
Waaba isagoo aan dhib qabin oo aad mooddo xitaa inuusan dhaawac halisa geysan, welina sii caabboon. Waxaan sidaas kuu leeyahay, isla isagii eedaysana Yuusuf ayaa dhac hubaysan ka geystay suuqa Bakaara tuu ceelasha biyaha, waxaana markaan wehelinayay dable xoogga.